Dadku markay deris yihiin xaq badan bay isku leeyihiin. Maalin maalmaha ka mid ah oday aanu deris ku ahayn salaad casar. Yani waan isku dhex tukanaynay. Qofka isku dhex tukanaysaan deris baa tihiin. Wuxuu xaq kugu leeyahay inaad ixtiraamto, inaad xurmayso. Ismaan ogeyn. Ila dee waxa weeye dadkeena dee howluhu way iska badan yihiin. Waxa weeyaan labadii ragcadood waa salaad casar. Salaada casar caadiyan labada ragcadood hore laba suuradood baa lagu laraa. Shoo ismaan ogeyne labadii ragcadood ee hore xanshaashaq baan u akhriyey. Marka masaajidkaanu ku tukanaynay ninka dhinacan midig iga sii xiga isaga laftiisu wuu xanshaashaqayay. Oday caraba oo dhinaca bidixiga xigay ayaa u adkeysan kari waayey xashaashiqii. Markii la salaamo naqsadee salaaddii laga baxay ayuu gacanta intuu islaamay gacanta ay qabto. Markaasuu igu yidhi, ma af carabi baan kugula hadlaa mise af norwiiji? Saasaan is carabiga kulli waad ku merganaysaa haddaad ku hadashee, af norwiiji baan ku yidhi. Markaasaa wuxuu ii sheegay dee waxaan garanayaba salaadaha dee in hoos loo akhriyo, in qofku ismaqashiiyo dee, laakiin xanshaashaq inaan la ogolay dee waan ogahay. Laakiin dee nin Soomaalidoo aabbaheed cuntay ka fikiraya oo howlo kale ka fikiraya oo ma ogtahay dee garhkaas caddaaday si uu kulba isu weydiinayey yaa ubaddan sidan noqotay oo xaynkan. Waatii hore loo yidhi raganimo dantaamoogii bay ku jirtaa. Si kastoos tiraahdo isu xakameeyo dantaada ku foof, haddana ummaddaadu way ku dhibaysaa, galdaloolooyinkeedu way ku dhibayaan oo culays badan bay kugu haynayaan. Xilliga salaaduhuna wax lagu shaydaanku ka faa'iidaystay uu qofka ku fura howlo badan iyo qabyooyin badan uu tuso. Hawshaasa caynkan wey, tana caynkaa wey, tana caynkaa wey. Odaygii baan sheekadiisa dhegeystay markaa dee anigoo moogtahay hoosta ka qoslaya wuu ii wadayo. Markaasaa wuxuu yidhi labadii suuradood ee aad akhriday rag waan maqlay. Saye suuratu qul wuxuu sheegay inaan suuratul Quraysh liilaafi Quraysh iyo qul acuudu birabinaas inaan labadaa akhriyey buu ii sheegay. Shuu dhib baan ku hayay xashaashqa, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, waxyeello iyo mushkilad baan ku hayay. Waan ka garaabay, raaligelin baan bixiyey. Waxaan ku ihi raallahow, shaydaan baan la dagaalamayay, waswaas culays igu hayay. Oo qaacidooyinka waswaaska loo isticmaalo mararka qaar waxaa ka mid ah inaad maqashiiso waxaad akhriyaysa adoo xanshaashaqaya. Laakiin dee arrintaas waxay dhib ku tahay qofka deriska tihiin ee agtaada ku tukanaya. Waxyeelaad u geysanaysaa oo qashqashaad iyo dhib baad ku haynaysaa. Beryo dambe arrintaa xanshaashaqa dad badan oo dadkeena la tukada jamacyadeenna waa qofka u fiirsada uu dareemaya waa la xanshaashaqaa, qof walba wuu xanshaashaqaya, waswaas midhan baa lala dagaalamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbil. Qaar baad moodaa inay jamaca inay imaamka wakiil ka yihiin oo xagga dambe allahu akbar yaa kuu dirtay. Beryo dambe waxaan bartay de markaan dad kala duwan la tukaday, jamacyo kala duwan, jamac Bakistaan oo si rigli aan ugu xidhmay oon la tukaday oo ilaa haddana aan la tukado, ayaa waxa aan markii dambe la qabsaday inaan aniguun ismaqashiyo waxaan akhriyayo oo qofka dhinacan iga xigay ka dhinaca kale aanu dareemi karin. Mararka qaar naqas mooyaane, laakiin waxaan akhriyayo inaan yacni inaan anigu gudaha iska maqashiyo oon cidina i maqli karin qashqashaadda. Marka maalmaalinta aan suuqa hoose u dhaadhace ee meelihii dee dadka ku Soomaalidu weliba kusii badnaayeen aan la tukado baan xashaashiqii xasuustaa ee dee dad badan inay ismaqashiinayaan allahu akbar. Xitaa qofkii oon is ogeyn baa wuxuu kor u leeyahay allahu akbar, waxba kama wado, laakiin way ka qabsato. Maahana wax fiican maaha, waayo imaamkuun bay tahay inuu kor u qaado, inuu dadka codka maqashiiyo. Laakiin dadku marka ay aamusaan la qabsadaan inay hoos u akhriyaan, qofku gudaha ayuu ka dareemayaa wuxuu akhriyayo. Laakiin qof xanshaashaqaya waa qof waswaas la dagaalamayo. Marka dhaqankaa wanaagsan ee ah qofku inuu barto wuxuu akhriyayo inuu ismaqlo aad buu qurux badan, waayo.
Haddii kale deriskaaga dhib ku haynaysa. Qofka labada dhinac kaa, labada qof ee labada dhinac kaa kala xigaa waa deriskaaga intaa salaada ku jirtaan. Marka waxay kaa mudan yihiin inaad ixtiraamto ood ilaaliso. Marka dhacdadaasi waxay bartay yacni odaygaasi maalinta yani intuu gacanta igu dhegay, hoos iila faqay, iila hadlay, waxaan ogay buu ii sheegay. Anna waan qoslo, waxaan ku yidhi raallihow, shaydaan wasbaas baan la dagaala, shaydaan baan la dagaalamayay. Marka waqtigu heersaraha idin ahaado, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Deriska ha la ilaaliyo. Waa Cabdikariim Maxamed Sad ku dhaafaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.